Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadaan idinkugu talagalnay saakay oo subaxnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka Abriil sanadka 2025. Barnaamijkeena saakay waxaan idinkugu hayaa qodobo aada u xiiso badan, iyadoo wararkii ugu dambeeyey ay warbaahinta saakay ay ka hadlayeen aynu idinkaga soo ururinay. Haddaba wararka saakay aan idiin hayo waxaa ka mid ah arrin la yaab leh oo ka dhacday xuduudka u dhexeeya Gaza iyo Israa'iil. Talow maxaa ka dhacay baad is leedahay halkaa? Sheeko cajiiba warbaahintu saakay ay aada u hadal hayso ayaan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Maraykanka iyo Iiraan oo rajo ka muujinaya wadahadaladii dhex maray iyo kuwa soo socda in natiijo laga gaari doono, iyo Israa'iil oo ka walaacsan inay heshiis gaaraan Maraykanka iyo Iiraan. Tolow maxay rabtaa Israa'iil? Iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa ciidanka Israa'iil oo xalay roondo ku mareeyay meel ku dhow xuduudka Masar oo rasaas lala dhacay. Haddaba yaa la dhacay rasaasta, maxaase soo gaaray? Warbixin baan iyana idinkaga hayaa. Qodobada ayaynu saakay barnaamijka subaxnimo ku faahfaahinaynaa. Inta aanu ku jirno barnaamijka, haddii warar cusub ay soo kordhaanna waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto janalkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho macluumaadkan aynu halkan kasoo gudbinayno oo dhammaystiran. Waxaan kuusoo dhigi doonaa qeybta linkiga ama fariimaha ayaan linki kuusoo dhigi doonaa. Qeybta ugu koraysa ku dhufo linkiga, kadibna waxaad toos u daawan doontaa barnaamijkan. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.